Dhibaatooyin maxaa kuu keeni karo? Ma isweydiisi? Inaa isweydiisa ayaa u baahan tahay. Hadday kuu qanciyaan de wixii ani ima dhibayso, ayagay dhibaysa. Ayaga haddaa runta u sheegtid ka xanaaqayaan, ay dhibsanayaan, ay diidayaan. Dee an dhibkayga maaha. Haddaad maqashid, dhanka fiican ka fiiri. Weligaa haddaad wax maqashid, dhanka xun hala aadin. Marka ugu horeysaba dhanka xun hala aadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waa idin salaam, aniga Muuse. Meeshaan nagala socotana waa Kulan Le Bidaar Caawiya. Asxaabta dhammaantiin waa mahadsantiin. Fadlan, abaal ayaa idinkaga hayaa, waa ku baryaa, fadlan like sii. Waayahay asxaabta, haddaan maanta usoo gudubno arrintan ka hadlayna maxay tahay? Waa arrin na anfacayso dhammaanteen ayaa na anfacaysaa. Anigaa ku jiro, adigaa ku jirtid, war everybody aan leeyahay, qof walba ayay anfacaysaa arrintan aan ka hadlayo. Maaha arrin dheedheel ah. Fadlan dheedheel ha u qaadan, runtii u qaado, si dhab ah u qaado, si dhab ah u qaado. Haddii xataa ay wax yar xataa ka anfacayso, fadlan si dhab ah u qaado. Haddaad u qaadatid dheedheel iyo kaftan kaftan, waa dhib adiga kugu imaanaya, waa dhib adiga kugu imaanaya. Waayahay, arrintaas waa arrinta ugu fiican aan ka hadlayno. Arrintaas waa arrinta ugu fiican aan ka hadlayno. Arrimo kalena waa ka hadlaynaa, arrimo kalena waa ka hadlaynaa oo ah isticmaalka saliidda, xoqitaankeeda, waxyaabahaas o dhan waan ka hadlaynaa. Iyo midda kale aan maalmahan idin sheegaya, labadii maalin soo dhaafay markay noqoto waa idin sheegaya. Mar allaale markay noqoto waqtigay ku habboon tahay waa idin sheegaya. Taas waa qasab. Inta kale waxaan rabaa, wax dhibaataa ma leh, ha isku murjinina fadlan. Waxaan balan idinka qaadayaa inay isku wada mid yihiin. Intaas intaan ka ogahay idiin sheegaya inay isku wada mid yihiin. Idinka waa aragteen, waa idin anfacday. Ama ha ku qornaato hoos, ha ku qornaato, ama heese ku qornaan, ama si kale ahaato, ha kala duunaadaan, waxaasoo dhan, laakiin waa idin anfacday, waa idin anfacday. Fadlan marka muhiimadda waxa waaye gacantaada ayuu Ilaahay kuu geliyey, awood Ilaahay wuu ku siiyey. Wuxuu ku dhahay awooddaada ka faa'iidaysa, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa si fiican inaa uga faa'iidaystid. Arrintaas waa meesheeda, meel naga dhig. Arrinta kale aan ka hadlayno, baashaan aad taqaanaan, maxay isdiidayeen, maxay isdhibsanayaan, maxaa dhibkaaga imaan karo, maxaa mataqaanaa ku keeni karo dhibaatooyin, maxaa kuu keeni karo dhibaatooyin, maxaa kuu keeni karo? Ma isweydiisi? Inaa isweydiisa ayaa u baahan tahay waxa dhibaato kuu keeni karo markaad isticmaalaysid. Dhalinyaro yaryar ayaa jiro meeshaan iyo dhalinyaro aada mataqaanaa markay wax ku sheegayaan sawir qurux badan ay ku sheegaan. Haddaa ka dididna weli kii ay kugu qancinayaan, inay kii ayay kugu qancinayaan. Dee hadday kugu qanciyaan, de wixii ani ima dhibayso, ayagay dhibaysa. Ayaga haddaa runta u sheegtid ka xanaaqayaan, ay dhibsanayaan, ay diidayaan. Dee ani dhibkayga maaha, wallahi dhibkayga maaha. Wax ay dhibayo male, wax iga dhimayo male, wax igu soo staa'idinaya male. Keliya wuxuu igelinayaa dareen mataqaana ah wax qaldan, ma fahanti? Dareen qaldan ayuu igelinaya. Dareenkaasna waxaa keenaya qofkii walaalkaa haddaa wax u sheegaysid oo wixii dhibsanaayo uu ku arkaayaba dee wax kale ku arkaayo, si kale ku arkaayo. Dee si kale haddaa u aragta adigo sidaa jeceshahay, waxba ha u fasiran. Weligaa wax haddaad maqashid dhanka fiican ka fiiri. Weligaa haddaad wax maqashid dhanka xun hala aadin. Marka ugu horeysaba dhanka xun hala aadin. War afar shan mar markaan dhanka fiican la aadid oo kuu geli waayo, markaas la aad. Laakiin inta ugu kowda dhanka xuna la aadaysaan, dhanka xuna u fasiranaysaa, dhanka xuna u qaadanaysaa, dhanka xuna wax u wadaa. Waxaas iska dhaaf, waxaas iska dhaaf. Kuma anfacaysa adiga, kuma anfacaysa anna, ima anfacaysa, qof ay anfacaysa male. Qof dhanka xun inuu wax u qaatay anfacaysa male. Anitan haddaan dhanka xun u fasirto, dhanka xun ay noqonaysaa. Marka wax walba waxaa ka fiican khayr iyo sharba dhan wanaagsan ka dhigo. Adiga khayr filo, adiga mar walba khayrka, dhanka khayrka raac. Dhib waxba kaama tarayso haddaad khayrka dhankiisa raacid, wax dhibaato ay kaa taraysa ma leh. Marka walaalayaalow, fadlan baashaan maxaa dadka qaybtood cabashada ay ugu jiraan? Cabashada maxaa keeni karo? Miis weydiisan. Marmar waxaa dhici kara adigoon ogeyn inaad isticmaasho waxyaaba ay ku jiraan carafta. Baashaan iyo caraf way isdhibaysaa. Waxyaabaha carafta ku jiro ha u maleynin saliidaha keliya, waxyaaba badan ay caraf ku jirtaa. Dadaa saabuun caraf leh ku qubaysanaya, dadaa waxay ku qubaysanayaan waxyaaba caraf leh. Carafta waxyaabahay ku jiraan oo dhan, ama kareem ha noqdo ama saliid ha noqdo, waxaa madax marsanin dadka jeelka xataa la marsanayo. Dadaa dhalinyaraa jeel la marsado, saliid intay marsadaan jeel la marsado way jiraan. Dhalinyarta yaryar oo weli haddana waxaan la hadlayaa timaha googo-ayaan, wiilasha yaryar oo da-da jiro 17-ka ilaa 25-ka ayaan la hadlayaa, aan bidaarta lahayn, ama bidaar ha lahaadaan ama miyaysan lahaan, laakiinse tima googa oo dhibaatada ku hayo, tima googa oo dhibaatada ku hayo. Sababta waxay isticmaalayaan madaxooda wax walba ayay mariyaan, wax walba ayay ku tijaabiyaan. Madaxaaga tijaabiyuusu ku noqon, wax walba ha ku tijaabinin, shay walboo lagu ammaano ha ku tijaabinin. Madaxaaga tijaabada ka ilaali. Timaha googo-a faraha badan caqli inaa ka qaadataa laga rabaa. War waxay kaaga googo-ayaan oo dhib kaaga keenayan ka joogso. Shay markaa marisid madaxaaga macalin intuu ku gubanaysa daarta iska dhaq isla markii. Waxay marsanayaan shay macal madaxa gubanayo, madaxaa gubanayo, maqaarkaa gubanayo, wuu iskaga dul qaadan. War waxyaabahaas dhib ay ku keenayan. Maqaarka hadduu ku gubanayo, dhaawacu ku keenayo, dhibaatuu kuu geysanayo, iska ilaali.
Dadkan isku maqaar ma aha. War maqaarka waa la kala jilicsan yahay, waa la kala adag yahay. Intaas marka fadlan iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Waa kaaga digaya, waa kaaga digaya. Dheedheel ha moodin. Waxaan kuu sheegaya si dhab ah u qaado, si dhab ah u qaado. Waxaan ka wadaa wixii haddaad si dhab ah u qaadatid, waa ka hortagaysaa, waad ka hortagaysaa. Haddaad si dhab ah aada u qaadatid, waad ka hortagaysaa. Fadlan waxyaabaha ku dhibaayo, waxyaabaha barafuun kale way ku dhibayaan, aad iyo aad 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 ayay ku dhibaya. Iska ilaali marka, khatar waayo. Macnaha intaan aniga ka ogahayan sheegaya, wax kale ma sheegi karo, intaasaan ka hadlayaa. Way ku dhibayaan macnaha markaad ayadii lama marsatid, waxyaaba carafta way iska hor imaanayaan. Waxaa laga yaaba barnaamijyo ay isdiidan yihiin inay ku jiraan ayaa dhici karto. Waxaan waxyaaba isdiidayan iska hor imaanayaan inay ku jiraan ayaa dhici karto. Marka adi madaxaaga janisi janisi, aniga madaxayga si walba u xooqo ma leh, si walbaan u xooqaan ku dhahay, madaxayga cadcadkii ma leh aan ku dhahay, xataa timahayga ma cadaanayan. Alxamdulilah, ilaaha maada iskale, waa kasoo gudbay. Adeegii culeys ka saar, barasharka madaxaaga si fiican ugu masaajey, masaajadaas ku dagaalan walaalkay, ku dagaalan iyo walaashay. Runtii dadka timahooda uu dhaadheer yahayna fadlan, oo timaha googo-aayana, timahaaga iska gaabi, iska gaabi, madaxaagana si fiican u xooq, si fiican u mari. Kadib hoos way soo adkaanaysaa, hoos way kusoo adkaanaysaa. Haddaad jeceshaha waaye isbeddel deg dega inaad heshid. Waxa kale aan isku sheegno waa ciyaar ciyaar, waa ciyaar ciyaar. Qofkii su-aal iyo dood qaba, fadlan shirkadda waa taqaanaan, Neo Relation waa taqaanaan, u qora maasajadeeda, weydiiya su-aalihiina aad rabtaan, aad ku qanci kartaan weydiiya. Ana waa idiin sheegay, waa isku mid aan dhahay. Haddaad aamini weydo adiga waay, haddaad aamintana aday ku anfacaysaa. Marka fadlan taxadarkiina ha bato, dheeldheel maaha. Maskaxdaada ku dheelaysaa, maskaxdaada laba qalbina malida, ha ismashquulinin, barashar kale ha saarin, adoo meel ku mashquulsan meel kale ha isku soo jeedinin. Waa iga tala taas. Marka waxyaabaha kalena waa idiin sheegi doonaa, tartiib tartiib ayaa idinkugu sheegi doonaa si aad tartiib tartiib u fahantaan. Laakiin muhiimadeeda ugu weyn aan la dagaalamaya waxay tahay inaad iska dhaaftaan original iyo fake-tan aad ku mashquulsantihiin, inaad dhaaftaan ayaa idinka raba. Sababtoo ah hal shay oo isku mid ah ayaa laba qiimo lagaga kala gadaya, waa halkii shay ayaa laba qiimo lagaga kala gadaya. Fadlan isku mashquulin waxaas, muhiimadaas meel naga dhig. Maxay tahay? Madaxaaga adiga inaad ka adkaatid waayo, madaxaaga inaad adiga ka adkaatid waa. Iska dhaaf waxyaabahan kale oo madaxaaga aad ku daraysid oo dhibka kuu keenaya, iska jooji. Dad badana isticmaalo waa ayaga waxyaabo kale isticmaala ayaa waxay kaaga soo qaadayaan inta ka fiican basay kaaga soo qaadayan. Waxyaaba isticmaalayan kuma sheegayan, war waxaasa isticmaala kuma dhahayo, laakiin wuxuu ku leeyahay timihii saasay igaga daadanayan, kana igaga daadanayan ayuu ku dhahaya. Fadlan timaha way kaa daadanayaan, dhib wuu imaan karaa, waxaa laga yaabaa kan inuu dhib kugu noqdo. Waxaan waxay kala leeyihiin nambaray kala leeyihiin. Nambarada waxa waaye macnaha system ay kala leeyihiin kusoo baxaan. Kalarada way kala duwan yihiin, saddex kalar waay, kalarada way kala duwan yihiin, la socda taas ogaada. Saddexda kalarna waa isku mid, saddexda kalarna waa isku mid. Taas waa midaa ogaaday, waa xaqiiq waay. Saddexda kalar waa isku mid, waa hal shay waay, keliya system waay, system waay. Systemkaasna ogaada, inaad barataan ayaan laga rabaa inay yihiin biyahan saddex kalar, saddexda kalarna ay yihiin isku mid. Taas ogow, taas inaa marka hore ogaataa lagaa rabaa. Haddaad taas ogaato wax ku dhibaaya ma jiro. Macnaha kalena waa fahmaysaa, macnaha kalena waa idiin sheegi doonaa, macnaha kalena waa idiin sheegi doonaa, taas gooni uga hadli doonaa. Okay, waaya midda loo baahan yahay maxay tahay? Waa inaad iska ilaalisaa madaxaaga waxyaabaha carafta leh u keenaya oo dhibaatada kuu keenaya, iska ilaali. Haddaad adiga iska ilaalin weydo, ani kaama ilaalin karo, cid kaa ilaalin karta male. Ilaahay oo waaxid ayaa kaa ilaalin kara, markaama ilaalin kara. Adiga taxadar, gacmahaaga ha ku raadsanin wax, gacmahaaga ha ku raadsanin. Markaan ku leeyahay gacmahaaga ha ku raadsanin, hadda dadka dermarollka aan haysanin xataa, dadka aan dermarollka haysanin xataa, fadlan idinkana madaxiina si fiican xoqa, dheedheeshan iska dhaafa. Waxa u qaado si dhaba u qaado. Dermaroll adigoo heli karo ayaad dheedheel u qaadanaysaa. Hadda tusaale aan kusoo qaado nin Caabudwaaq jooga, Caabudwaaq uu ku sugan yahay, waa nin dadaale waaye, maasha Allah, Caabudwaaq ayuu ku sugan yahay. Wuxuu i weydiiyey Axaddii shalay, maa Axaddii ka horreysay ayuu wuxuu i weydiiyey, maxay ahayd, dermaroll ayuu i weydiiyey. Wuxuu i weydiiyey dermaroll intee ka helaa. Waa u tilmaamay, waxaan dhahay Boosaaso numberkaas ayaa haya, ka haddaad la hadli kartid bal adiga waay. Wuxuu isoo wacay Arbacadii meed meelahaas inay tahay eedan jeclahay iyo Khamiistii, ma garanayo meelay ahayd. Uu isoo wacay, dermarollka haystaa u dhahay, waa ii imaada, waan haystaa, marka waa isticmaalaya. Markaasaa shaki i gala, waxaan dhahay ninkii Cawdaq jooga soo matid oo Axaddii aan u sheegay? Haa, wa dhaqsaa ku hesha meesha, maxay isku jiraan? Wuxuu dhahay war isla markii waxa waaye baabuur hal maalin 2 maalin waayo dhan fahanti, waxba weynba maaha u dhahay. Dhag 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 dhag, hooshii wuu kala turtay. Macnaha waa nin wixiisa ay ka tahay diyaar, ay ka tahay ka go-an tahay. Fadlan marka baashaana nadiifinteena waa idiin sheeg, waa idinkugu soo celinayaa.
Arrinta shaambada iyo conditionkana runtii ana way anficeen. Ani shaambada iyo conditionka haysto way anficeen, way caawiyeen. Timaha adeeg yaray soo gelinayaan, toxobta iyo agoolka waxaasna way kaala dagaalamayaan. Midda kalena hamoodina tan keliya inay tahay, war noocyo kale kale leeyihiin oo laga yaabo meelihiin inuu magacyo kale u yahay, magacyo kale inuu yahay dhici karto. Mar walba waxaa ku dadaashaa midaan dhibaato ku keenan kiimikooyinka leen. Kuwa kiimikooyinka leh, Head and Shoulderka oo kale, aada u kulul yihiin kuwaas, iska ilaaliya. Way kulul yihiin, aada u kulul yihiin, waxyaabo kale ku jiro. Marka idinka ma isticmaali kartaan, idinka waxaa isticmaashaan kuwan kale caadiga iska isticmaala. Kuwan caadiga bilaa kiimikada oo ah conditionka iyo shaambooyinkan isticmaala oo la dagaalamaya timaha inay soo daataan iyo toxobtaas ay kala dagaalamayaan. Taas idinka raadsada, idinka mid kale ha isku raaraadsanina, mid kale ha isku raaraadsanina. Iskana ilaaliya carafta, carafta shayga ah iska ilaaliya. Runtii carafta iska ilaaliya, caraftan waa idin dhibaysaa. Taas taxadarkaas suubiya, mafahanta? Taas carafta oo taxadarkeedu, taxadarka u badiya akhyaaray, fadlan taxadarka u badi. Taxadar haddaa adiga iska taxadar weydo, iska ilaalin weydo, haddana dulqaata walaalayaal, waa idin baryaa. 10 maalin isticmaala, natiijo ma helina, lasoo boodaysaa 10 maalin, 10-ka maalin xataa inaad si fiican u isticmaasho mis ogid, mis ogid. Fadlan waa idin baryaa, isdejiya, buuq iyo rabsho iyo ha isku furin. Isdejiya, isdejiya, idinkaa isdejin karo ee isdejiya. Wax weynna ma aha waxaan qabso 40 maalin, 40 maalin qabso. Laga yaaba 15 maalin in natiijo ku keento, laakiin haddaad 10 maalin qabso, 10-ka maalin wax ku keeni weydo ama xataa wax keenta aad dareemi weydo, horaa waxaa kala soo boodaysaan waay. Midda kalena toxobtan qof walboo Dermaroller isticmaalo, maqaarka ayaa bedelmaya, maqaar cusub oo soo baxaya meeshii ayaa waxaa kasoo baxaya timo meeshii jirkii ayay suubinaysaa, ma fahanti? Marka fadlan waa idin baryaya akhyaaray, iska ilaaliya, iska ilaaliya, maxaa la dhahayay, caraftan, caraftan badan iska ilaaliya. Marka waana ku mahadsantihiin akhyaarta, aadaan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay